Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha hadda ee Wasaaradda Waxbarashada. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, waxaa xilka si toosa ula wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, halka agaasimihii guud ee hore Mustafa Cumar Faarax uu xilkii ku wareejiyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa ugu horeyn agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Waananu ducaynaynaa dhammaantiin, aynu ducayno Ilahay xilkaa ku aasto marka koowaad. Mar labaadkana waxaanu sagootiyeynaa agaasimaha iyagii hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Mustafa Cumar Faarax, oo noqonayo agaasimihii 14aad ee wasaaraddan ay yeelato.
Waan u ducaynaynaa agaasimaheenii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Mr Mustafe. Waxaa kaloo aan soo dhoweyn iyo muxuu ahaa rayrayn aynoo muujinayna iyo weji furan agaasimaheena cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Mr Cabdiraxmaan.
Salaan kadib, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Horta mahad Ilaahay baa le, waanu mahad celinaynaa inagoo jirin adduunka ina keenay.
Wasaaradda Waxbarashadu waa sidaa uu Daawud sheegaye, waa hooyada barbaarisa qaranka, waa hooyada barbaarisa ummad kasta barbaarisa.
Somaliland baa ugu macdan badan. Marka waxaan u baahannahay dadkii soo saari lahaa inay effort badan la geliyo. Taasina waa tayeynta waxbarashada iyo maaragtay talasamida ummadda iyo hoggaankeega.
Waxaan halkan ku hadlayaa magaca hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo magaca hay-adda UNICEF-ba, laakiin hay-adahaas waxay isugu jiraan kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Runtii Wasaaradda Waxbarashada waxyaalaha ay qabato ee ay fuliso waxaa ka mid ah mashaariic adduunka uu ku caawiyey Somaliland oo iyaga lasoo mariya hay-adaha.
Waxaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, guddiga arrimaha bulshada ah, waanan isa soo aragnay wasiirka. Xeerar badanna waa ka wada shaqeynayna oo uu ka mid yahay xeerkii tacliinta sare oo aan wasiirka dartii u joojinay bal intuu yimiday si aan golaha ugala shaqeyno.
Anigoo ku hadlay afka Jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee tacliinta sare ee jaamacadaha, waxaan runtii aada iyo aada u soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee maanta xilka la wareegaya. Waxaana si sharaf iyo maamuus iyo karaamale u sagootiyeynaa agaasimihii hore.
Inaan maxaan ku rahay soo dhaweeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdiraxmaan. Waan u ducaynayna insha Allahu tacaala in Ilahay xilka uu fududeeyo. Tiimkayga cusubna waxaan ugu jecel lahay meesha dee la geeyey ee dee darka qaranka looga dhaaminayo, dee ciddii joogtay oo shaqaale weynuhu ugu horeeyo inayna soo dhaweeyaan oo nala shaqeeyaan. Marka anigoo ku hadlaya afka tiimka cusub ee halkan jooga, waxaan agaasimaha u weydiinaya shaqaale weynaha inay soo dhaweeyaan.
Ama aan runtii bogaadinayaa ama aan u markhaati furayaa agaasimaha hore laga soo lagootinayo ammaanta badana u dhacday. Waxaa la Ilaahay ha kuu sugaan leh xukuumadda cusub inaad la jaan qaada adahay, maadaama oo asaa u fiicnay, laakiin nasiibkaa keenay. Waxaa leeyahay midhahaagu waa yaallaa meesha, ammaantaasina mid dhuumanaysa maaha.
Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Waxbarashada, Mustafe Cumar Faarax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey agaasimaha guud ee xilka kala wareegaya.
Runtii wasaaradda waxaan kula kulmay shaqaale aqoon leh, garasho leh, shaqo badan ay ka socoto. Wasaarad runtii aan fursad u helay wasaaradaha dalka ugu muhiimsan inay tahay wasaaradda waxbarashada baan qiraya, wasaaradaha ugu ballaaran, ugu resourceska badan leh marka la eego, uguna baahida badan leh. Runtii in badan yar intaan joogay waxaan la soo shaqeeyey shaqaale iyagu kala duwan oo qaybo ballaaran leh, oo xafiiska imtixaanku ka mid yahay, qaybaha technical institutes ay ka mid yihiin, manhaj leh, bulshada reer Somalilandna guri kasta taabata. Waa dad outside interest ku badan yahay wasaaraddani, waayo guri kasta ama arday baa ka yimaada ama macallin baa ka yimaada ama hore usoo dhigtay. Kalsooni ku qabaa maanta in tiimka wasaaradduna ay diyaar u yihiin inay ka baxaan, leadershipkii ku habboonaana maanta ay heleen oo fahmaya baahida waxbarashadu ay taallo.
Xukuumad danaynaysana ay heleen maanta runtii.
Agaasimaha guud ee hadda ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Marka koobaad, mahadi waxay u sugnaatay Eebbe. Marka labaad, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii doortay ama ii xushay inaan ka muuqdo bahda waxbarashada, booska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadana ii magacaabay. Inta haddaan ka gudbo, run ahaantii dee waxaan ahay maanta bilow oo waxaan u malaynayaa maalintan sida Mustafe booska banaynayo iyay noqon doontaa inaan wax badan sheego, laakiin hadda waxay noqon doontaa inay noqoto uun waxaan ka hadlayaa dardaaran iyo duco, iyo in aan eego marka xaqiiqda laga hadlayo halkii ay soo gaarsiiyeen Mustafiya tiimkiisii bahdii waxbarashadii hore inaan kasii anba qaadno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Faacuul, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina si toosa xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasime ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labadeedaba waxaanu meel baanu calaamadsanay. Halkaanu calaamadsanay waxa weeyaan bigger pictureka. Waxaa qalbigayga ku jirta iyo maskaxdayda hooyo laga yaabo inay agoon tahay oo ilmaheedii ka fikiraysa inay waxbarto, ciddii ay sugaysaa inay annaga tahay ama innaga ay tahay. Waxaa maskaxdayda ku jirta oo qalbigayga ka guuxaya sidii resourceka yar ee aynu haysanno aynu uga faa'iidaysan lahayn. Wasiirkuna bari buu aaday, aniguna galbeed baan tegey, waana safarkaygii koowaad ee aan magaalada ka baxa ayuu ahaa. Runtii waxaa ii soo baxday oo naga go-an macallimiintii la tababarayay ee waxbarashada dhigisteedana ku guda jiray, balse aan lahayn aqoon aad aan uga sii durugsanayn ardaydana ay wax u dhigayaan, inaan wax badan aan runtii soo kordhinay. Waxayna ka mid ahayd 100-ka cisho shaqooyinkiina sugayey.
Runtii Ilaah waa mahadle ugu horeyn inagu kulansiiyey halka kan oo aynu maanta oo xilkii ugu kala wareejinayno agaasimihii hore Mustafe, oo aynu ku soo dhaweynayno agaasimaha cusub Cabdiraxmaan. Runtii sida aynu la wada soconno, waa sunnaha dowladnimo qoriisu dhiibku, in qolaba mar qabato halkii ay ka soo qaadayna kor uga sii qaado. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii anigana i egmaday inaan wasaaraddan hormood ka noqdo, aniga iyo wasiiru dowlaha, maantana soo unkaday oo soo cogtay agaasimaha guuda cusub Cabdiraxmaan. Say la soconno saacadaha shaqada mudan agaasime, saacadaha shaqada lasoo rogay sida saacada la shaqeeyo. Kulli annagu waanu joognaa ilaa 3 ilaa 4-ta, agaasimayaashada, agaasimayaxoolka way wada joogaan, shaqaalahana dhammaantood kulley intaan ka arkay badankooda way joogaan. So waxa ugu horeysa soo gala, anigu kulley kormeer baan ku sameeyaa waxyaha oo dhan, waana eegaa shaqaalaha jooga, shaqaalaha aan iman. Ilaa salaada casar marka la tukaanu ka baxnaa. Waxaa qaar baa ila kafta, waxay yidhahdeen waniga DG baanu ka ogey in waqtigaa joogee, wasiir ka daran baaba noo yimidoo casarkiiba tuka casar salaada casar kadib fadhiya. Marka taana insha Allahu inaynu adkayno oo aynu la xisaabtano. Waa dekreeto madaxweyne, maaha dekreeto anigu aan sameeyey. Waa howlaha cusub ee dowladda dargelin la sameeyo, shaqadii inay socoto.